Saraakiil iyo khubaro ka socda ciidanka badda Turkiga iyo sidoo kale ciidamada badda Soomaaliya saraakiil ka socda ayaa galabta markii ugu horreysay waxa ay kormeerayaan xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan saldhigyo la filayo in ciidanka Turkida iyo kuwa Soomaalidu ay ka samaystaan aagga gobollada waqooyi, gaar ahaan xeebaha u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Warar ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in saraakiishan oo wata diyaarad ay leedahay Turkidu oo Air Force ah inay tegi doonaan dhammaan xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyagoo uu kormeer ku samayn doona meelaha ugu istaraatiijisan ee la dejin kara ciidamadaasi. Meelaha la qorsheeyey inay galabta kormeerka ku maraan waxaa ka mid ah magaalooyinka Saylac iyo Baki xeebaha dhaca, halkaas oo saraakiil ka socda dowladda Turkidu ay tegi doonaan. Waxaana la sheegay in sidoo kale la geyn doono xeebahaasi maraakiib ka socda ciidanka badda ee Turkida maalmaha nagu soo aadan.